Alla Kileleshwa, Kilimani, Estate 25 waxaa ka jira ma maleysan kartid. Raggaas Nigeria ka imaadeen, Nigerian waaye. Waxaa la sheegayaa inay leeyihiin 40 branch, sidoo kale inta hal branch ay ku leeyihiin Nairobi, statekaas ay degan yihiin. Haddaba raggaas waxay sameeyaan gabar walba gabadhay ka qurxan tahay way ka lacag badan tahay.
Baahidii ayaa la iskaga faa'iidaysanayaa. Waxaan rabaa muuqaal la yaabkiisa leh inaan halkan kugula wadaago. Haddii aad maqli jirtay hebel baahi darteed ayuu macnaha u sameeyey, u lugeeyey oo waddamo kale u aaday, tahriib u gala, haddaad maqli jirtay hebel baahi darteed ayuu macnaha bakti u cunay, haddaad maqli jirtay hebel baahi darteed ayuu kaadidiis u cabay, haddaad maqli jirtay, haddeertan way kasoo tagtay. Dalka Kenya, weliba caasimadda Nairobi, waxaa maalmahan dambe kusoo cusboonaatay wax loo yaqaano videoyo oo trending horta noqday inaa aragtay inaan jeclahay. Kileleshwa, yani waxaa weye Estate 25, maalmahan dambe waa ku aragteenaa u maleeyaa muuqaalo noocaas oo kale, sargin noocaas oo kale ah lasoo qorqoray. Kileleshwa is yani Estate 25, video trending ah oo weliba yani search lagu search gareynaya, searchkooda yani noocaas loo qoraayo, horta waad aragteen aan u maleeyaa. Waxaa jirta marka yaa sheekada idinka yani waxaa weye yani idinka kala hilmaamine. Maalmahan dambe videoyada ujeedid horto waa videoyo Soomaalidii, caddaankii, madowgii, yacni ajaanibtii ku nooleed waddanka iyo dadkii waddanka u dhashaybo, in maalmahan dambe dad yacni aad u malaysid kambaniyo kuwaas cawaano maan dhihi karaaye isku tashteen, sida la sheegay in yacni waxaa weye ay ka yimaadeen Afrikadan dhexe, Indian qaar kamid a inay ku jiraan. Waa kambani yacni 40 branch ku dhowaad in dalka Kenya ay ku kala leeyihiin gudihiisa, weliba Nairobi inta branch ay ku leeyihin, yani dhowr iyo toban branch keli Nairobi inay ku leeyihin la sheegay. Haddeertaan xaafadan Kileleshwa la dhaho ayaa macnaha inoo dhow annaga Islii ahaan, xaafadaasaa na xigtaa. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago kambanigan waa maxay, dadka duruufta uu kaga faa'iidaysanayay iyo waxyaalaha uu la yimaaday oo dadka haddii ay sameeyaan kadibna yacni ay dhacayso in reward mise lacaga uu ku helayo. Waxaa jirta marka in Soomaali, madow iyo ajaanib kalabo ee halkaasi maalmaha dambe iska xaadirinayeen. Haddaba maxay la xaadirinayaan marka? Waxaa la sheegay gabdho aad u qurqurux badan. Kambanigaas horta wuxuu kala socdaa layidhi Indian iyo waxaa weeye waxaa iska laa layidhi dadka inta ugu badan haddeertaan waxaa weeye ee laleeyahay way iska leeyihiin gacan yani gacan kuhayntiisa dadka u waaweyn waa leeyahay waa Indian iyo Chinese iyo waxaa la sheegay dad yani waxaa weeye South Korean iyo balaaji, yani Nigeria xitaa waa yani waxaa weeye dadka headka, macnaha head of stateka, dadka u waaweyn waxaa la sheegay in yani dalalkaas ay kasoo kala jeedaan. Dadkaas oo midoobay waa dad taajiriin ah oo midoobay oo lacagaha ay yani deeqo donation ay sameeyeen ay isku dardareen ayaa waxay rabaan in yani ay sameeyaan company. Maanta haddii aan kuu sheego wuxuu sameey aad la yaabi doontid. Companyga waxaa la yidhi wax kale ma sameynayo, waxaa la keenayaa gabdho aad u burburan oo weliba yani laba derbi camal ah aa la keenayaa. Kadib xamaamka mise musqusha mise latriinka mise toiletka saa u taqaanid ayaa la geenayaa. Way tegaysaa gabadhaas ayada ah, yani way soo saxaroonaysaa. Saxaraday saxarooto, subxaan Allah, way saxaroonaysaa. Saxaraday saxarooto ayaa intii lasoo qaado ayaa waxaa lagu leeyahay haye. Dad badan baa meesha jooga marka kambaniga kasoo qayb galay. Kambaniga marka suuqgeynta markuu samaysanayo kuma dhahayo waxaan rabnaa inaan yani waxaa weeye xamaamka saxarada laga soo qaaday ayaa inaan cunto la rabaa laguma dhahayo. Yacni suuqgeyntu samaysanayo waa maxay? Yani marketinguu samaysanayo inuu yahay kambani ka howlgalo arrimo yani waxaa weeye beenshaaro ah ama ganacsi ah inuu yani waxaa weeye sameeyo. Sidii kambanigan tennis camal ayay isku suuq geenayaan. Tennis hadda markii la suuq geenaya maxaa la yani kanaa noqonaysa darajada sababa waxyaala noocaas kale soo maha. Inkastoo tennis yani waxaa weeye uusan faa'iidana uusan lahayn, yani khasaarana uusan lahayn, laakiin tennis waxaa weeye isaga ciddi ku biirtan waxba kama faa'iideyso kumana khasaarayso, waa cid iskaaga dhex jirto un. Yani waxaa weeye waa dooro gurigeeda ka baxday haddana kusoo hoyto bay lamid tahay un. Marka kambaniga wuu ka duwanya. Marka waxaa la yidhi gabar qurux badanaa la qaadayaa, xamaamkaa la geenayaa, way soo saxaroonaysaa. Kadibna gabadha ayada saxaradeeda la keenaya. Marka dadyow badan oo meesha kambaniga yimaadeen waxaa laleeyahay waxaa lagu hayaa opportunity ah, subxaan Allah, opportunity waxaa lagu hayaa ah in saxaradan Qaaba xitaa u dhamaaqan saxaradan. Yani qofkii cuno waxaa la siinayaa lacag gaarayso $500 mise $400, lacag 50,000 oo Kenya lacag ah ayaa la siinayaa. Subxaan Allah. Waxaa la sheegay marka ninkii hal mar cuno saxarada ayada ah wayo horta markii dadkan waaweyn oo Nigerianka, yani Nigeria, meelahan dalalkan, yani waxaa weeye dadkooda aadka u xoog waaweyn yihiin laga keenay, hablaha laga keeno lishiyaha mise ragga laga keenay, saxaradooda ma aqaano, ma daraaseyn bay sameeyeen, ma saxaradooda weyn ay soo arkeen, ma naqaano. Saxaradaasaa lasoo qaadayaa, waa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay: "Haye, saxaradan ciddii cuni laheed aa la iska rabaa." Ilaahan kugu dhaari, xaar sidiise, subxaan Allah, xaar sidiisa ah intii lagu keeno ma cuni kartaa? Dalaq raashin camal xitaa hal mar dhuunji ma aha. Saxarada intii lagu keeno lagu soo dhigaa, waxaa lagu leeyahay: "Haye, yaa sheekh, ma cuni kartaa?" Haa, waa lagu soo bandhigayaa. Saxaradaa dam siinaysaa. Haye, dam ma siisay akhi? Waxaa lagu leeyahay: "Ma dhamaysa?" Haa. Haye, 50kii afarta lagaa saaray, 50,000 oo lacag kiyaa lagu siinaya, lacag $500 u dhiganto. Waxaa lagu leeyahay haddana sidoo kale ma ku ceshanaysaa? Haa, haddaa dhahdo 50 kalaa taalla haddana. Yacni waxaa la sheegay dad ka taajiray in saxaradaas ay cunaan, dadka madowga iyo ajaanib kalaa la sheegay. Haddeertaan marka Soomaalida markay soo gaarta sheekada muuqaalka maalmaha anigu waa arkayay, waa ka gaabsaday, laakiinse haddeertaan marka Soomaalida waxaa la sheegay in badan oo duruufta intay hareereysay oo weliba duruufta ay ka tan badatay ayaa waxay sameeyeen, waxay xaadireen estatekii waxaa weye Kileleshwa ee branchiga ay ku lahaayeen ee kambanigan ayay tageen. Kadibna waxay dhaheen: "Haye, saxarada la cunayaa annagaa diyaar u ah." Xaarka sidiisaa loo keenay. Dadyo badan oo marka waxaa la arkay afkana xaar ka soo uray, jawaabkana lacag ugu buuxdo. Soomaali badanaa la arkay marka haddeertaa. Marka haddaba marka xaar la cuno kolley horta waa saxaro Ilaahay ugu talagalay in yacni ayna dhaafto, yani waa wastage uu Ilaahayna soo dhaafiyey. In haddeerta afka lagu soo celiyena danta ay ka leeyihiin dadkan donationka samaysteen waxay ka damacsan yihiin ilaa haddeertaan cid taqaano horta ma jirto, cid taqaano ma jirto. Laakiin waxaan garan la ahay dadka intay estateka tagaan mise branchiga meesha ku yaalla tagaan, yani haddana yani waxaa weeye leh waxaan rabnaa inaan saxaro cunno. Gaajada noocaas u geysa inay saxaro cunaan waa maxay? Waa su-aashaan isweydiye, waa taan garan laha ayadna. Mideeda kale, horta diinta in laga baxo ma wax ka weyn baa jiro? Saxaro la cunay iyo diintoo laga baxayaa daran. Diinta qofka hadduu ka baxo, taasi yani waxaa weeye waa ninkaasi waa soomaha, yani waa noloshiisa, yani wuxuu dhumiyebo, yani furihii nolosha dhan buu dhumiyey soomaha. Laakiin xaar la cunay qofka caafimaadkiisana waxbay u dhimaysaa kolley. Yani xaar la cunayna xag dambina way ku tahay, isagoo in saxarada Ilahay ugu talagalay wastagekeeda in yani waxaa weye lasoo dhaafiyo qurunkeedoo Ilahay ugu talagalay qofkan, yani waxaa weye Ilahay soo dhaafiyey, inuu haddana dhan waa cunayaa. Horta kolley waxbaa ku jiro. Ilaa haddeertaan furaha ay ka leeyihiin, danta ay ka leeyihiin, ilaa hadda kambanigan mise branchigan ee waddanka yimaaday ilaa haddeertaan lama fahansano. Horta Soomaalida diintayba ka bixisay, diinta ayayba ka bixisay Soomaalida oo weliba lacag darteed uga baxayeen. Waad ogeedeen Soomaali badan oo diinta uga baxday si ay gaalada kale lacag oga kasbadaan mise yacni ay u abuurtaan attention ay u abuurtaan ayay diinta looga baxay. Xaar la cunay waa un yaqyaqsi ma ahane, diinta laga baxaa kasii daran. Xaar la cunay diinta laga baxay, diinta laga baxaa ka daran. Qofkii oo kufriyey, Ilaahay waxaa weye dhahay ma jiro, calmaani noqday, mise yani waxaa weye Ilaahay qeyrkiisa aaminay, taasaa kasii daran. Marka xaar la cunay lama yaabanine, diintoo laga baxaan la yaabaneen. Marka waxaan leeyahay horta ciddii xaar inay cunto rabto oo saxare intii loo keena xamaamka in la geeso cunto rabto oo afkeeda iyo bal Ilahi ku dhahay qofka caafimaadkiisa miyuu ka taxadir? Hadda daad saxaro cunto hadhowna waad keenaysaa un. Subxaan Allah, ma Afrikaan saxaradiisa iyo Indiyaan xuno waxaa weeye asaga dhanbu yani baahi jini, waxyaala jini, waxaa weeye cunto nooc kale intuu soo cunay saxaradiisa wastageka ahayd miyaa intii lagu keenaa cuni kartaa? Subxaan Allah. Ta horta arrintan waxay ka dhex taagan tahay xaafadda Islii. Caawa aan kula hadlaa ilaa maanta waxaa la wadaa Soomaalida inay halkaa usii qulqulayso oo ay ka raadiyeen in halkaasi ay ka jirto gaajo darteed inay u aadeen lacaga halkaasi ay ka doonteen. Horta waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaahaygiidan abuurtaan idinku dhaariye, gaajada idiin hayso adinkoo lixdiina lixaad qabtaan, weliba shaqaysan kartaan, weliba dhalinyaradan ka wada hadda dhalinyarada waxa la ii tilmaamay gacanta lagu farfiiq waxay ahayd dhalinyaraday ahayn. War saxare intaad cuni lahayd adoo saxaraha Libiya ku dhimataa kuu dhaanto.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Ma nin adiga camal ah lacaga uu kusoo helay marka horeba, yani donation uu kasoo aruuray, kiniisada uu kasoo aruuray oo xaaraan inaad u jeedo, miyaad intaa keentaa cuni kartaa? Hah, war waxaa idin leeyahay dhalinyaroy, duruufta laidinkaga faa'iidaysana horta iska dhaafa. Waan ogahay saan Soomaali u nahay, ma lihin madax, ma lihin hogaamin, ma lihin dad maanta nagu hogaamiyo, yacni waddada saxan iyo gaajada na gubayso in xitaa aan yacni aanan ku darsanin hoggaan la'aan. Hadda taasaan kusii darsan haddana hadda in macnaha hoggaan fiican aan helno, gaajada na gubayso waa naga tirmay hadda hoggaan fiican leen. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, waana arkayseen maalmahan dambe inay socotay Turkida, waxaa weeye in markabkii weynaa la keenay, waa taajiir rabnaa mar dhow. War waxaan xaarkan a cunaysaa iyo balaayada joojiya idin ilaa muuqaalka kusoo meelaa sida cadeedbo meel loo gaarto. Haddaa xaar inaa cun diyaar u tahay, waxaan ku leeyahay Kileleshwa State 25 waata inoo dhowdahay. Waa ninkii Haashim dilaagii saddex afarta gabdhood xasuuqay, Maamuuris iyo labadeeda hablood iyo weliba gabadhii Deeqo wada xiriir ka dhexeeyey, ninkii dilay meeshu ku dhuumaanaysana laga soo qabto. Waay cidda rabto inay tagto halkaa ha tagto, saxaara markaa cunto kadibna ha lagu soo dilo. Intaa kusoo afeera muuqaalka waxaan leeyahay bye bye.